Kulankii iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo khamiis walba ka qabsoomi jiray gudaha magaalada Boorame ayaa waxa uu maanta ka furmay xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo uu shir gudoominayey gudoomiyaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Kulankani ayaa waxaa lagaga hadlayay abaaraha ba'an ee saameeyey guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa horumarada kala duwan ee gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa markii uu soo gabagabooday waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada iyo halkudhigga kulankaasi afhayeenka iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, iyo sidoo kale xogayaha guud ee iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, Ayaanle Injineer Baylod.
Toddobaadkan qabanno arrintaasi waxay keentay in maanta shirkan lagaga hadlo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal 5-tii sano, qorshihii la sameeyey ee loogu talagalay in laga qabto gobolkan Awdal oo laga hirgeliyo iyo waxa dhiman. Arrintaasi waxaa loo xil saaray guddi ka kooban isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka si ay u soo falanqeeyaan bal buuggii qorshaha ee 5-tii sane ee hore in dib u eegis lagu sameeyo, oo kadibna shir kale la iskugu yimaado oo qorshaha cusub ee 5-ta sano ee xukuumaddu ay la jaan qaadayso sidii qorshayntu waxyaabaha ay soo saarto wax loogu qaban lahaa. Arrintaasi ayaanu ku guda jirnay. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca abaaraha iyo
Kulankan aan hadda ka soo baxnay waa isku duwayaashii gobolka Awdal oo maanta guddoominayey guddoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Hore waxaa noogu sheegay iskudiyihii warfaafinta xogtii la isweydaarsadoo dhan. Caafi baa xog fiican siiyey. Anu waxaan ku dari lahaa un gobolka sidii horumarkiisa iyo qorsheyntiisa loo joogtayn lahaa, abaarahan ina soo wajahayay dadkii bariga inoogu yimidna sidaan, maxaan ku dhahaa, aan ula tacaali lahayn dhigjoojin iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, in ayay saamaysay abaartu. Arrinkaana waan isla soo qaadnay. Laba qodob un baan aanu xoojin lahaa iminka arrinka abaaraha in loo guntado ganacsata iyo, maxaan ku dhahaa, nin walbo wax jeebkiisa ku haya guddiga abaaraha ee gobolka Awdal in lagu hagaajiyo, iyo in, maad aragtay, iskuduwayaasha gobolladu ay, maxaan ku dhahaa, joogteeyaan kulamadan qiimaha leh si, maad aragtay, iskuduwayaashii aan
Isku soo wada duuba, kulankani oo ahaa mid toddobaadla islamarkaana khamiis walba ka qabsoomi jiray gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu ballaadhnaa ee ka soo qayb galaan dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.